Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Bino Live News. Ilaantiiba ku soo dhawaada wixii war aanu caalamka idinka hayno. Warkaasi waxaa u diyaar anigoo Cabdisamed Yuusuf ah. Ku soo dhawaada.
Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey gashay xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah. Xaaladahan adag ee Somaliland la soo dersay ayaa waxay imanayaan kadib markii ay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ay isku qabsadeen muran dhanka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Islamarkaasi xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen mudaharaad salmiya ah oo ay u xogsanayeen ee dastuurka dalkaasi uu leeyahay. Codsigaas ayaa waxaa si adag ugu hortimi xukuumadda Somaliland. Wasiirka daakhiliga Somaliland ayaa marar kala dambeysay ka hadlay mudaharaadkaasi ay sheegeen
oo isagu hor istaag ku sameeyey.
Balse maanta iyo shalay ayaa waxa uu kulamo dhex maray xisbiyada mucaaradka Somaliland, waa labada xisbi mucaarid UCID iyo Waddani oo iyagu hore isku bahaystay, isla markaasi xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo dhinac ahaa ayay wadahadalladani u furmeen. Wadahadalladan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo mas-uuliyiin sarsare oo xisbigaasi ka tirsan. Balse wasiir Kaahin sida uu sheegay kamay soo qayb gelin guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo musharaxa xisbigaasi Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in ay uga soo qayb galeen mas-uuliyiin kale oo aan ahayn labadaasi mas-uul ee madaxda u ah xisbigaasi. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa halkaasi maanta waxa uu kaga dhawaaqay daqiiqada ka hor go'aamo adag oo dhinaca mudaharaadkii ay codsadeen xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Dhawaaqista go'aamada adag ayaa waxay xukuumaddu ku sheegtay inay u
Goobo gaar ah oo ay leeyihiin xisbiyada mucaarad. Wasiirka oo go'aamadaas iyo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa noo yimi Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID, iyo xubno ka socda intay xusbiga UCID iyo saddex xubnood oo ka socda xusbiga Waddani, madaxdii xusbiga Waddani, musharaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi. Shalayna nooma imanin, maantana nooma imanin. Hase haatee wadahadalka waxaanu la sii wadnay guddoomiyaha xusbiga UCID oo isaguna yidhi isbahaysiga anigaa guddoomiye, anaa horjooga u ah, anaana mas-uul ka ah, anaana arrintaa idinla mudaaya. Waxaanu isla gaadhnay go'aan ku socota guddoomiyaasha labada xusbi mucaarad Waddani iyo UCID, ku socota taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka. Ogeysiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, ogeysiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda: oggolaansho bannaanbax goobo cayiman. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa labaad faqraddiisa labaad oo caddaynaysa xaqa xorriyadda bannaanbaxa iyo in loo raaco xeer lambar 51/2012, markay ii caddaatay mas'uuliyadda ka saaran amniga iyo kala dambaynta wasaaradda arrimaha gudaha sida ku cad xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda, xeer nidaamiya lambar 01/2018, qodobkiisa 27aad, faqraddiisa shanaad, toddobaad iyo 17aad, bannaanbaxyo nabadgelyo oo ay ku sheegeen badbaadada Somaliland xusbiyada mucaaradkii, maanaan ka leexin intoodii, intii ugu qornaydna waanu ugu qoray. Badbaadada Somaliland waxay ka badbaadinayeen maan garanaynin, laakiin intoodaan ugu qoray. Asbaabaha sharci ee sare ku xusan awgeed, waxaan idinku wargelinayaa in kow aan go'aamiyey in bannaanbaxyadu qabsoomaan maalinta Khamiista 11-ka 8-da 2022-ka, laga bilaabo 7da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, kuna qabsoomaan xarumaha xisbiyada mucaaridka ee lixda gobol ee kala ah: gobolka Awdal xarumaha lagu dhigayo: gobolka Awdal xarunta dhexe xisbiga Waddani; gobolka Maroodijeex xarunta dhexe ee xisbiga Waddani Macalin Haaruun; gobolka Saaxil xarunta dhexe xisbiga UCID; gobolka Togdheer xarunta dhexe xisbiga UCID; gobolka Sool xarunta dhexe ee xisbiga Waddani; gobolka Sanaag xarunta dhexe ee xisbiga Waddani.
Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Madaxda labada xusbi waxaa lagu wargelinayaa inay ku ilaaliyaan banaanbaxayaasha goobaha loo cayimay.